Hooyadan Soomaaliyeed haddii su'aalaha qaar amba hoos looga sheeg sheego amba ay ka jawaabi weyso ha lagu qaato. Waa hooyo weyn oo 70kii kasii baxayso, Kismaayo ku sugan, wiil ayaa ka maqan. Wiilkeedii waxay leedahay hay'ad xilligaa shaqaynaysay sideetameeyadii ayaa daweynaysay, kadibna wiilkii hore ayay u qaateen. Waxay ku soo celcelinaysaa wiilkeygii gaalaa qaadatay, wiilkeygii gaalaa qaadatay, gaalada ay qaadatay. Hooyo way qalbi jabsan tahay, weliba halkaas wiil ayay wiil dhan ka dhashay, wiil dhan isaga ayay ka dhashay. Waxaan codsanayaa in muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan lagu gaarsiiyo, la garab istaago. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adna waxaa tahay la jiraha la joogaa caawiyaan keliya muuqaalada sheergareeyo. Muuqaalkaana muuqaalkaagii waadna ku mahadsan tahay saaxiib haddii aad tahay saaxiibka had iyo goor nagu xiran. Soo dhowo hooyo, marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halka aad ku sugan tahay ood naga soo wacayso.
Muumina Cismaan Barre.
Maama Muumino Cismaan Barre, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Intee ku sugan tahay oo naga soo wacaysaa?
Kismaayo.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta ula soo xiriirto hooyo?
Aye. Wiilkayga.
Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran noo sheeg.
Axmed Cabdullaahi Cali.
Waa meeqa sano jir?
80kii uu dhashay.
1980kii qof weyn waaye maanta qofkii dhashay, ma lumi karo. Wiilkaaga Soomaali uu ka ahaa qabiilkiisa?
Reer Dhaweyd.
Wiilkaaga qabiilkiisa noogu celi maamo.
Reer Dhaweed waa Gaadsan oo reer Dhaweeda waaye.
Waa Gaadsan, waa yahay. Wiilkaaga hooyo sida loo waayay bal nooga sheekee.
Wiilkayga maxaa loo waayay? Odayga aabihii oo qaxi baa lala galay. Marka oday ninkii uu la socday waa dhintay. Oday aan isqabnay oo aan wada joognay buu ahaa. Odaygii waa dhintay, qaxootiguu ku dhintay, dhagaxdayguu ku dhintay. Marka wiilkana saasay isagoo meelaha jooga iyo MSN qaadatay.
Yacni aabihiis markii aad kala tagteen, aabihiis markuu dhintay kadib oo aad kala dhammaateen ayaa wiilkaagi waxaa lagu sheegay in AMISOM uu raacay.
NSF baa qaaday. Meelahaasaa dagaal ka dhacay, isbitaal galay, NSF galay, naag gaalaa baa qaadatay MSN.
MSF waa fahmay. Marka wiilkaaga intaa kadib maxaa maqashaa?
Ana marka ana wiilka waa baadi goobay, meel baa waa la maray, waa la maray, waa la maray, meel kastaan la garay, waa haybiyey, waa waxeeyey. Wiilka inuu markii dambe adeerkii halkaa ku dhintay oo geerihiisii la iisoo sheegay, aniga oo gosha jooga oon saa ku kala lunnay, oon saa ku kala fakanay oo aan gosha fadhiyo baa la dhahay wiilkaagii odaygii waa dhintay, gaaladii AMISOM baa qaaday dhagaxday.
Waa yahay. Wiilkaaga marka intaa kadib sidaa ayaa loo waayey, maxaa maqashay oo xog amba sheeko dambaa?
Wax warow fiican oo aan maqlay ma laha.
Waayahay.
Gaaladii baa qaadatay, gaalaa qaadatay, gaalaa qaadatay oo uu la tagtay.
Ma guursada wiilkaaga oo caruur iyo wax ma ka tegay?
Maya, maya, wiil yar oo ahaa, wuxuu ka tegay maya, maba guursaninba.
Waayahay. Markii aad raadiseen oo aad baadigoobteen maxaa nila dhahay?
Wiilkii gaaladaa la tagtay 90kii, 60kii, wiil gaaladii baa la tagtaa la yimi.
Haddii wiilkaaga uu nool yahay hooyo, maxaad u sheegi lahayd oo aad hawada u marin lahayd?
Ila soo xidhiidh hooyo, ila soo xidhiidh haddaad nooshahay oo nafta kugu jirto, meelaad joogtaba ila soo xidhiidh oo isoo haybi. Hooyadaa way nooshahay, waa noolahay, weli ma dhimanin. Ila soo xidhiidh oo ila soo hadal.
Mar kale magacaaga noogu celi.
Muumine Cismaan Barre.
Hooyo, ee wiilkaaga aabihiis naanays ama magac loo yaqiinay ma jiray?
Magaca hadda aan kuu sheegay male, ma ogiye magac kale ma laha.
Aabihiis noogu celi, aabihiis naanays ma lahaa?
Aabihii maxaa la dhahaya? Cabdullaahi Cali.
Naaneys ma lahayn isagane oo loo yaqaano, magac loo yaqaano ma lahayn?
Cabdullaahiyeedaa loogu yaqaana.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed hooy waxaan ka codsanaynaa inay ku caawiyaan oo wiilkaaga ay kula baadigoobaan. Taleefanka numbarka shashada kugu qoraynaa. Marka waxaan rajaynaynaa wiilkaagii maanta waa nin weyn, isagii hadduu caruur dhalay inay kusoo raadiyaan.
Caruur ma dhalin, maba guursanin be.
Kadib haddii uu caruur dhalay iyo haddii kaleba inuu kusoo raadiyaan codsanaynaa yaa hooyo.
Haye.
Waayahay, taleefankan maanshada kugu qoraynaa mise lambar kale?
Taleefonkana uu iigu qoran yahay.
Lambarkaana meesha kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Hooyo, mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya, iska ilaaliyaa lagu sinayaa.
Haye.
Insha Allah. Hadda adiga meeqa sanaa jirtaa?
Aniga?
Haa.
Aniga ma jiri, 70-aan jiraa.
Caruur kale way ku joogtaa soo maaha?
Ya.
Caruur kale soo kuuma joogto?
Maya, gabadhaaba ii weelisa.
Haa, wiilka iyo hal gabar oo kale keliya ayaa dhashay.
Haa.
Waayo hooyo, halkii wiil aa dhashay waxaan jeclaan lahayn in la helo, waana lagu caawinayaa, dadkuna ku sheer garaynayaan.
Haye.
Waa mahadsantaha hooyo.
Haye.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilaahay ha noo rumeeyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana jannatul firdowsi Allah na wada geeyey aniga adigaba. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.